Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in FIFA uu ka dalban doono inay tartanka ay ka saarto magaalooyinka qaar ee lagu qabanayo Koobka Adduunka 2026 haddii ay jiraan arrimo amni darro. Hadalka madaxweyne Donald Trump ayaa dhaliyay dood iyo su-aalo ku saabsan awoodda Trump ee arrintan iyo sida ay u saameyn karto diyaarinta tartanka Koobka Adduunka. Madaxweyne Donald Trump waxa uu si gaar ah u xusay magaalooyinka Boston, Seattle iyo San Francisco, isagoo sheegay inay jiraan xaalado amni darri oo laga yaabo inay saameeyaan martigelinta Koobka Adduunka. Duqa magaalada Boston, Michelle Wu, ayaa si adag uga jawaabtay hanjabaadda Trump, iyadoo sheegtay in heshiisyada FIFA iyo magaalooyinkan aysan u ogolaan doonin in si fudud loo bedelo goobaha ciyaaraha. Inkastoo Donald Trump uu leeyahay xiriir dhow oo uu la leeyahay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, haddana sharci ahaan Trump ma laha awood uu ku farageliyo go-aanada FIFA ee ku saabsan goobaha ciyaaraha. Si kastaba noqotee, wuxuu isticmaali karaa cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale si uu u saameeyo go-aankaasi. Koobka Adduunka ee 2026 ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco 16 magaalo oo ku yaala dalalka Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Inta badan magaalooyinka lagu ciyaarayo Koobka Adduunka 2026 waxay ka dhici doonaan gudaha dalka Mareykanka, waxaana la arki doonaa ama ay noqon doonaan markii ugu horeysay dhacdada Koobka Adduunka 2026 inay qabtaan ama si wadajir ay u martigeliyaan saddex dal oo ku yaala adduunka. Haddii FIFA ay ka saarto magaalooyinka qaar, waxay keeni kartaa saameyn dhaqaale oo weyn, iyadoo laga yaabo inay yaraato dakhliga laga helo tigidhada dalxiiska iyo sidoo kale adeegyada kale ee la xiriira dhanka ciyaaraha. Hanjabaadda Donald Trump ee ku aadan bedelidda jadwalka FIFA ee 2026 waxay muujinaysaa isku dhaca siyaasadda iyo isboortiga. Inkastoo uu leeyahay xiriir dhow oo uu la leeyahay madaxweynaha FIFA, haddana sharci ahaan awoodda uu ku saameyn karo go-aanada FIFA waa mid xadidan. Waxaa muhiim ah in la arko sida arrintani ay u saameyn doonto diyaarinta Koobka Adduunka ee 2026 iyo xiriir ka dhexeeya siyaasadda iyo isboortiga. Koobka Adduunka 2026 waa kan ugu saameynta badan ee inta badan laga ciyaaro ciyaarista kubadda cagta, iyadoo isreebka Koobka Adduunka 2026 si rasmi ah loo soo gabagabeyn doono 15-ka ilaa 18-ka bisha Nofembar ee soo aadan, iyadoo ilaa iyo haatan ay iska xaadiriyeen Koobka Adduunka lagu qabanayo Mareykanka, Mexico iyo Canada ilaa iyo 28 dal, kuwaasi oo tigidhkooda horey u jirtay. Keliya waxaa dhiman 20 dal, kuwaasi oo iyagu ku biiri doonaa Koobka Adduunka 2026. Koobka Adduunka 2026 ayaa isagu waxaa isku aadkiisa heerka guruubyada la sameyn doonaa 5-ta bisha December, maalin Jimco ah, waxaana markaasi la ogaan doonaa gruub kasta iyo sidoo kale dalal qeyb kala. Markii ugu horeysay Koobka Adduunka 2026 waxaa ka qeyb geli doona 48 dal, iyadoo ballaarin weyn lagu sameeyey Koobka Adduunka 2026.